Kulankan dib u heshiisiinta ah ee maanta loo qabtay laba beelood oo walaalaha oo maalmihii u dambeysay ku dagaalamayay deegaanada koonfurta galbeed magaalada Kismaayo dhaca, waxaana ay maanta loo qabtay kulan xabad joojina, iyadoona labada beelood maanta ay isgacan qaadeen si markaasi ay u qaataan heshiiska xabad joojinta ahi, si loo joojiyo dhiigga walaalaha muslimiinta ee ku daadanaya deegaanada koonfurta galbeed magaalada Kismaayo kaga beegan. Kulanka waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyadoona inta badan diiradda la saarayay daminta colaadda laba beelood oo walaalaha oo Koonfur Galbeed magaalada Kismaayo ku dagaalamayey. Kulanka ugu horrayntii waxaa hadal kooban ka soo jeediyey Ibraahim Qayley oo ka mida waxgaradka mid ka mida beelihii maanta soo agaasimay kulankan.
Ujeeddada ama hadafka shirka, insha Allahu tacaala, waataan horena u sheegay. Awalan, marka hore waxaan leeyahay waa in la helaa nabad waarta, lana joojiyaa dhiigga walaalaha ee macnodarrada ku daadanaya. Marka hore waa in la helaa nabad waarta, lana joojiyaa dhiigga walaalaha ee macnodarrada ku daadanaya. Haaniyan, waa in wixii dhib ah oo dhacay looga wada hadlo si qoto dheer.
Suldaan Saalax Ibraahim Cali iyo sidoo kale Cabdulaahi Bile oo u hadlay labada dhinac ee maalmihii u dambeysay ku dagaalamayay deegaanada Koonfur Galbeed magaalada Kismaayo kaga beegan ayaa si rasmi ahi u shaaciyey in ay qaateen heshiiska xabad joojinta ahi.
Waxaanu aqbalay nabadda, xabad joojinta, walaalnimo soo celinta, dagaalka tanaasulka, nabad qaadashada. Intaasaanu aqbalay haddaanu beesha Hartinahay. Walaalahayana waxaanu ka filanaynaa sidoo kale. Waxaan rabnaa inaannu u dheganuglaanno nabadda, u dheganuglaanno walaalahana dhexdhexaadinaya, hadday culimaa udiin yihiin iyo hadday beesha Saransoor yihiin iyo hadday cid kaloo ku soo biidhaba noqoto. Waxaanu rajaynaynaa inaannu u dheganuglaanno, wax shuruuda aanaan ku xirin, wax dhibaato ah aanaan ku xirin, aanu sida ugu habboon nabaddaa ku qaadanaan. Intaasaan idin soo gaarsiinaynaa.
Shaydaan baa dalkaa galay, dhibaato badan baa iska timid. Waxaan u malaynaa kuwa aan dagaalamayna walaalaa nahay, dadku waa isugu dhownahay. Dagaalka aan dirinay cid wax ka faa'idi male, iyaguna waxba kama faa'idin, anu waxba kama faa'idin. Waxaa marka si shuruud la'aan aan soo dhaweynaynaa xabad joojintaas shalay dowladdaa ku dhawaaqday, iyadoo labadeena nala dul saaray, codna aan nala siinin. Maanta annagoo xura in aan dadkeenna nabad u qaadno, walaalnimo aan u qaadno, isjeceyl iyo gacmo isqabsi iyo caano isulis baa awal iskula joogeen aan u qaadno ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummad kasta oo Soomaaliyeed in ay arrintaa ayna laga shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xabad joojin waarta ee aan dib dambe u soo noqonin muddada dagaalka mudduu socday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xabad joojinta maanta aan ku dhawaaqayna oo Ilaahay markhaatiga nooya inta ummada ay meesha taagan tahay, tii najaxda Allah nooga dhigo.
Waayadii ugu dambaysay dagaallo dhiig badan oo ku daatay ayaa ka soconayay galbeedka magaalada Kismaayo, waa deegaanada Koonfur Galbeed magaalada Kismaayo, kuwa oo ay ku geeriyoodeen dad kor dhaafaya ilaa 60 qof, waxaana sidoo kale ay waxyeelo ka soo gaartay dad u badan reemiyi. Haatanna waxaa soconaya kulamo iyo sidoo kale shirar la doonayo in colaadaasi lagu soo afjaro, kaasoo ay wadaan qaar ka mida beelaha dega gobolka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.